Dowladda Shiinaha ayaa dib u furtay xuduudeedii kadib 3 sano oo xayiraad ah. Shiinaha ayaa xuduudihiisa dib ugu furay dadka ka imaanaya caalamka markii ugu horeysay tan iyo markii ay xayiraadaha safarka soo rogtay dowladda Shiinaha bishii Maaj sanadkii 2020-ka. Muddo 3 sano ah, Shiinaha ayaa qaaday sharciyadii karantiilka ee loogu talagalay dadka dalkaasi ugu imaanayay dibadda. Waa tallaabadii ugu dambeysay ay dowladda Shiinaha ugu saarayso siyaasadeedii ku dhisnayd ciribtirka kiisaska COVID-19. Waxaa dadka booqanaya Shiinaha laga doonayaa in ay sitaan caddaynta muujinayso in uu qofka uusan qabin cudurka muddo 48 saacadood ah. Isbeddelka lama filaanka ah ayaa horseeday sare u kaca degdega ah ee kiisaska coronavirus, wuxuuna ku kalifay in wadamada kale ay ku soo rogaan xanibaado dalxiisayaasha ka imaanaya Shiinaha.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.